Aan cadowga waddanka ugu saarno, haddii aan annaga ka saari weyno, yaa u maqan? Waxay fisiga ma haysaa? Warxaan ka warrama.
Cabdi Maxamed Sheekh Xasan Suulnuuge dhammaadka 80-meeyadii ayuu ku soo biiray dunidan. Aas-aaska waxbarasho teeda diiniga iyo maadiga ah ayuu mariyey sida caadada ahaydba, waxauna cimrigiisa intiisii hore ku qaatay gobolka Hiiraan. Yaraantiisa waxa uu ahaa hogaamiye asaagiis ku ciyaarsiin jiray khatarta. Sannadkii 2013-kii ayuu isku dhigay khatartii fidaysa ee ah maafiyada diinteeda uu isticmaalay sida u danta ah, waxauna hormuud u noqday dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey ee xabad kala hortegay eeyaha naarta. Waxa uu ahaa afmaal haddana ay geesinimo u dheer tahay.
Markii 2014-kii uu Hiiraan ku dilay raggii ugu sarreeyey Shabaab gobolkaasi, waxay dowladda Soomaaliya ku abaalmarisay Cabdi inuu ka mid noqdo milatariga Soomaaliya. Markii u horreysay xidigle ayuu noqday. Dadaal badan kadib waxaa tababar ciidan loo geeyay dalka Turkiga. Gaashaanle Cabdi Suulnuug badi gobollada dalkeenna ayuu ka dagaalamay, sida Gedo, Baay, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug. Muqdishona hawsha dib u dhiska xoogga dalka ayuu kaalin ka geystay. Wuxuu ku suntanaa geesi aan gamban, soo majeesto go'aan leh, halyey hiigsada Soomaaliya oo nabada, iyo sarkaal saaxiib la ah askartiisa iyo shacabka. Waana sababta geeridiisa uu tusaale ugu soo qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Maanta dhul dhan oo shalay aan xor ahayn ayaa xor ah, nabad lagu maraa. Dhulkaas wuxuu ku xoroobay oo dadka Soomaalida ku nool dhulkaasi maanta ay xor ku yihiin, kuwa kalena ay ku shinsanayaan, waa dhiigga geesiyaasha, wiilasha geesiyaasha ah ee Soomaaliyeed oo ay ugu dambeeyeen kuwii uu ka mid ahaa sarkaalkeennii Suulnuuge, oo ahaa geesi Soomaaliyeed oo lawada ciidankana laga dhex yaqaana, dadka Soomaaliyeedna ay yaqaanaan. Allah u naxariisto, jannadii firdowsan Allah.
Dagaallo badan oo uu ka qayb galay Suulnuug waxay isugu jireen kuwo ciidamadu qaadeen oo magaalooyin badan lagu xoreeyey iyo qaar lagu soo weeraray saldhigyo ay joogeen ciidamada uu hogaamiyo. Waxaana diiwaanka ugu jirta inuu ahaa sarkaal safka hore ka gala dagaalada kana guulaysta cadowga. Waxaan aragnay laba warqadood oo taliyihii hore ee ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo taliyaha xilligan ee ciidanka dhulka Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle oo xilligaas hogaaminayay qeyb Gorgor ka mid ah ay labaduba ku codsadeen in bilad geesi iyo bilad sharaf la siiyo Suulnuuge. 2021-kii ayay ahayd markii Shabaab soo weerareen ciidamadii ku sugnaa saldhigga Awdheegle. Suulnuug oo ahaa sarkaalka hogaaminayay askartaasi waxaa isla maalintii loogu xiray saldhigga darajada gaashaanleh oo uu ku mutaystay sida ay u jebiyeen Shabaabkii weerarka soo qaaday.
Marka laga soo tago geesinimada iyo u taagnaanshiyaha Suulnuuge ee difaaca qaranka, waxaa dhanka kale uu ahaa mid looga daydo aaminsanaanta qadarta Alleh. Mar walba waxa uu howlgallada iyo shaqooyinka kaleba ku bilaabi jira magaca Rabbi oo weliba la jahro ama kor loogu dhawaaqo, waana sababta halhays iyo naanaysta ah loogu bixiyey Taliye Bisinka u Qabo. Wuuna sheegi jiray in dagaalka uu ku jiray ee khawaarijta lagula dagaalamayo inuu yahay mid Alleh loogu dhowaanayo.
Qof walbana waxaa la rabaa inuu niyaddiisa geliyo inuu jihaad ay tahay tani. Haddii aad ku geeriyooto ama aad ku dhaawacantane, waa wax Ilaahay agtiisa ugu dhowaanaysa. Haddii mid khawaariji aad ku dishane, waa wax Ilaahay kugu abaal marinaayo.
Waa uu shahiiday Taliya Cabdi Suulnuug, waxayna geeridiisu si weyn u gilgishay quluubta malaayiin Soomaaliyeed oo ku hanweyn in dalkan laga ciribtiro cadowga laayaanka ah ee Al-Shabaab. Dadkeennu waxay jeclaayeen in Suulnuug uu sii baacsado arxanlaawayaasha Al-Shabaab, uuna gaaro maalmo ay dadkiisu dareemayaan xornimo, sida isaguba uu ku haminayay haddii mowd ku daayo. Anigoo ka socda warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaan 18-kii bishii Nofembar 2023.
Shahiid Taliya Cabdi Suulnuug waraysigan kula yeeshay buuraha deegaanka Shabeellow ee koonfurta gobolka Mudug oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay xilligaas ku baacsanayeen khawaarijta.
Waxaan ka soo bilaabay cari ay ayaga isku keygeeyeen. Haddaan hadda dibaan u bilaabaa yidhaahdane, waa taariikh dheer. Haddaan hal iyo laba ka soo taabto, waxay iga bilaabatay gaari aan lahaa oo si edab darre igaga gubeen.
Gaarigaas noocuu ahaa?
Wuxuu ahaa gaariga la yidhaahda Xaji Khamsiin. Gaarigaa maalinta iga gubeen baa go'aankayga wuxuu ahaa inaan inta uu waddanka mid Shabaab magaciisa sheegto, xataa yuusan dagaalamin, ha ahaado mid geed ku hoos jiro, inaanan sinaba kaga nasan. Ilaa haddana waan wadaa.
Waaya, gobolkaas gobolku ah?
Gobolka Hiiraan.
Hay, khawaarijta markay gaarigaas kaa gubaysa maxay kaa rabeen?
Wallaahi dee qof gaari edab darre kaaga gubay ku dhihi maayo, moogtahay, waxaan kaaga gubay ulajeedkaas. Jawaabta aad bixi kartaa waxay tahay inaad la dagaalanto. Inaad ka aamustane xaqiiqiyan waa dulinimo. Mowqifkan qaataa wuxuu ah marka inaan la dagaalo. Ilaa haddana waan wadaa, waa waxaan furinta u taagana. Laakiin waxaa ii nasiib wanaag ah ay muhiimadeyda un tahay intaasoo furin waxaan u soo marahayay inaan maalin un gaariga Xamar ka soo qaato, inaan ku taga ilaa iyo geeska kale ugu dambeeya Boosaaso, ama inaan halkaa ka baxan tago, maxay ahayd, Kismaayo, ee aan ku mara safar dhulka ah. Intaaba igu muhiimsanayd ay ulajeedkeeduna tahay maaha inaan kaligay ku mara, macnaha markaan noocaas ku leeyahay, ee ulajeedka ay tahay dalku inuu nabad noqdo.